Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhinaca nabadgelyada ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay saraakiil ka socotay dowlad degaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ee dalka Itoobiya, maamulka gobolka kan degmada Boorama, cuqaal, waxgarad, salaadiin. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay taliyaha guud ee ciidamada dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, Jenaraal Gosta Araya, waxaana uu tilmaamay in labada dhinac ay yihiin isku dad keliya, balse magaalooyinkuna ay kala duwan yihiin.
ስም ነው የለያየን እንጂ አንድ ነን።
Magaca unbaa kala duwan oo xuduudaha unbaa lainoo kala sameeyey, mid baan nahay.
ሁሉም ህዝብ አንድ አይነት ስም ስለሌለው
Sidaa una shicibka magac qura uu lahayn.
ቦረማና አውበሬ የሚል ነው።
Boorama iyo Awbarun baa la kala yidhi, dadku waa isku mid.
Waxa weeye maanta waa shirkii ugu horreeyey hordhac u ah ee aan isugu yeedhno degmada Awbare iyo degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaan u faraxsannahay inuu ka dhaco howlkan dowladda hoose sida sharafta loogu soo dhaweeyey. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan aad ugu faraxsanahay shirkan maanta.
Waxa weeyaan walaalnimada iyo nabadgelyada ayaa dadku danaynaya. Waxaana la yidhi waxa umusha u dana iyo ilmaheegana u danaa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ragga amniga ee labada dhinac ee iskugu yimidee halkan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka galbeedka Somaliland, Muuse Cilmi, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafan ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayna in halkaa nooga bilaabo haddii la yidhaaho.
Sidoo kale taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolkan Awdal, Maxamuud Yuusuf Raran, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Salaan kadib, waftiga aad baan usoo dhaweynayna. Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya xidhiir wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbedela xidhiirku isma bedelo. Iminkana waan sii wadayna.
Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadde, iyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa sheegay.
Waxaa soo dhaweynaya waftiga nooga yimi degmada Awbarre ee gobolka Faafan, mas-uuliyiinta kale kasoo qayb gashay, maamulkan dowlad deegaanka Itoobiya oo runtii ah mid aan ood wadaag leenahay. Waxa iyaga dhibaato ku ihina uu yahay wax inaga dhibaato inagu ah, waxa inaga dhibaato inagu ihina uu yahay wax iyaga dhibaato ku ah. Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horeyso nabadgelyadu.
Runtii waa arrin wanaagsan maanta. Waa waxaa halka ka dhacay iyo soo dhawayntani waa arrin taariikhi ah. Etoobiya waynu ognaho isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhaweyno, runtii waan ku faraxsanahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo, amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim.
Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa taliyaha sirdoonka Somaliland ee gobolkan Awdal, Cabdirasaaq Diiriye, taliyaha immigrationka ee gobolka Awdal, Axmed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ciidamada nabadgelyada ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.